Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee loo doortay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka mid ah culimada Somaliland, oo khudbad ka akhriyayey mid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay laaluus ku bixinayso jagada guddoomiyenimada ee golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena ka digay in arrintaasi ay khatar ku keenayso hanaanka ay u socoto doorashooyinkii wanaagsanaa ee dalka ka dhacay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Malaayiin bay maraysaa laaluushkii. In la iibsado aswaad, in cod la iibsado, in lagu dhiso baarlamaankeennii iyo deegaanadeennii xaaraan, la yidhaahdo waxaasaa lagu siinayaaye codka nasii, isaga oo ku beddelanaya wixii xaqa loogu lahaa inuu yeelo waxoogaa lacaga. Waxa uu mujtamaceennu isla dhex marayaa oo uu ka wada dheragsan yahay in ay noqdeen xubnihii baarlamaanada u sharaxnaa iyo deegaanadu silc baaca mushtari suuqa yaalla oo gacanta laysu dhiibayo, intaasoo hore iyo intaasoo dambe, waar baasha go sayladeennii Hargeysaad joogtaa. Waxa aanu noqonnoon ka mid ahay qolooyinka aan sheegayo, qolooyinka la doonayo in codkooda la iibsado. Daamat ilkubraa, wax allaala iyo wixii ku dhisma xaq wanaag baa ka yimaada, wax allaala iyo wixii ku dhisma baadil xumaan baa ka timaada. Haddii aan maanta tago golaha baarlamaanka anigoo Siciidah oo aan ogahay inaan qaatay maalun xaraam, miyaa la iga filayaa inuu iga yimaado kelimatun xalaal? Ra'yi xalaali ma iga imanayaa? Fikir xalaali ma iga imanayaa? Hoggaan xalaali ma iga imanayaa? Nin ma noqonayaa marka aan halkaa tago? Sababtoo waxaan ogahay inaan ahay daciif oo aan dimadaydii iibiyey, oo kii iga iibsaday aanan ku odhan karin kelmad, maxaan ku dhahay, xaqa, isaga oo baadil samaynaya. Waxa aan tegayaa anigoo nacasa, waxa aan fadhiyayaa anigoo nacasa, waxa aan ka soo baxayaa anigoo nacasa. Walaaladayda maanta naloo wada doortay inaannu matelno mujtamaca, waxa aan kula talinayaa in aynu tagna halkaa innagoo libaaxya ah, innagoo fariidda ah, innagoo raga, innagoo Ilaahay ka baqanayna, innaga oo aan cidnaba Ilaahay uga baqanayn, laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, innagoo u tagayna mujtamacan dhintay ee baaba'ay dhammaan mustawayaadkiisa nolosha oo dhan in aynu sare u soo qaadno oo aynu ku xukunno wixii sharci ah ee saxiix ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Aynaan u noqonin addoon, aynaan u noqonin dameero, aynaan u noqonin qaar u hoggaansama dad kale hawadooda, ama ha ahaadeen maamulkeenna ama ha ahaadeen kuwa iyaga dusha ka maamula. Halkaasay ka kacaysaa dalkeennu wanaaggiisu, bartaasuu ka aasaasmayaa. Haddaynu ku dhisno markaa laaluush, wejiguu doonaba ha lahaadee, laaluush wejiguu doonaba ha lahaadee, ama maal ha ahaado, ama mansab lagugu ballanqaaday ha ahaato, ama qabiilkiinoo wax loogu ballanqaaday ha ahaato, wax laala iyo wejigu doona ha ahaato, mid maadiya mid macnawiya, midku doonaba ha lahaato, oo aynu halkaa tagno, waxaa ogsoonaataan in aynu khiyaamaynay dadkeennii oo aynu nahay ruwaybida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii baa weydiisay, waxay ku yidhahdeen: "Wama ruwaybida yaa rasuul Allah? Ruwaybida waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Ruwaybida waxa weeyaan waa marka khaa'inka la aamino ee beenaalaha la rumaysto ee loo dhiibo qiyaadadda ummadda mid aan ehel u ahayn." War nin laaluush qaatay oo ku tegay halkaa baarlamaanka inuu ummadda u xaqsooro, miyuu u xaqsoorayaa? Hoog waxaa iska leh Falweylu weylu, waxaa hoog iska leh liman ishtaraa biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ninka ku iibsada dimadiisa iyo cahdigiisa iyo ballankiisa kitaab qur'aanaa la marinayaa. Waxaa lagu marinayaa inaad dalkan iyo dadkan iyo diintan daacadaad u tahay. Dhaldhalaalka adduunku waxba tari maayo. Waxa aan leeyahay cidda soo alifaysa in ay ku hesho codka baarlamanteeriyanka ama golaha wakiilaha lacag ku heshooy, war Ilaahay ka yaab. Lacagta aad bixinaysaa waa lacagtii dadka. Hooyada joogta Waaheen iyo gobonnimo tamaandhada laga qaaday cashuurteedu weeyaan lacagtaasi. Kamaad keenin gurigii hooyada iyo aabbaha, waa cashuurtii dadka fuqarada ahee waddankan jooga, een biyo haysan, een laydh haysan, een caafimaad haysan, een tacliin haysan, een nolol wanaagsan haysan, ee bilaa beeraha ah, ee bilaa dariiqa ah, ee bilaa jidka ah. Waa lacagtoodii. Lacagta maanta la qaybinaya waa taa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u joogay dalka la yidhaha Baxrayn waali. Wuu soo noqday si uu u xisaabiyo sanad xisaabeedkii wixii uu ka soo helay ee rayca halkii uu joogay. Yaa Nebiyullaahi ow buu yidhi, intaasi waa intii dowladdu ay lahayd, xukuumaddu ay lahayd, waa baytilmaalka lacagtiisii, intanna waa anigaas kale. Oo maxay ahayd buu yidhi nebigu. Markaasu waa hadiyadii laysiinayey, oo haddaad gurigiinni fadhii lahayd miyay ku iman lahayd? Wasiiradeennu marka ay galaan shaqada gaadhi fiega saara oo kii ugu dambeeyey bay wataan. Waxaanuu shaqaynaya muddo aad iyo aad u yar. War xaguu ka keenay? In yar dabadeedba waxaad arkaysaa isagoo filooyin kala jeexday. War xaguu ka keenay? In ay doorasho wanaagsan inoo dhacday ay ka timi wax aad iyo aad u cajiib ah hoos film wanaagsani. Ajli daalik waxa aan leeyahay ina mooga, waxaan leeyahay waa lagu doortay, waxaa lagu siiyey kalsooni buuxda, adiguna Ilaahay adiga oo kaashanaya oo leh xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan oon tala saaranaya. Ummadda u shaqee oo ugu shaqee si cadaalad ah, oo sidaa ay kuu jeclaadeen u jeclow, oo sidaa ay kuugu hagarbaxeen ugu hagarbax, oo faasidiintii iyo dawaaqiiddii iyo gafanayaashii ku naaxay halka aad maanta madaxda ka tahay waa inaad ka safaysaa oo aad keentaa dhallinyaro aqoon leh, karti leh, dadnimo leh.